Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Soomaaliya oo la sheegay in cunaqabateynta hubka laga qaaday 32 sano kadib. Qarax khasaare nafeed dhaliyey oo maanta ka dhacay magaalada Halgan ee galbeedka gobolka Hiiraan. Maamulka magaalada Halgan oo sheegay inay dad u qabteen qarax miino oo ay maanta ka dhacay magaalada. Nin ku hubaysan bastoolad oo maanta dad shacaba dil iyo dhaawac ugu geystay qaybo ka mida magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo madax kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh kala hadlaya wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Tirada dhimashada dad ku dhimanaya duqeymaha Yuhuuddu ay ka wadaan Falastiin oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Jimco sii baxaysa, Sabtina soo gelayso, taariikhdana ku aaseysan tahay 1da bisha Disembar sannadda 2023. Warka habeen waxaa la diyaara waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdicasiis Saciid Beereed. Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar goordhow soo baxay ayaa sheegaya in Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta hubka saarnaa muddo ka badan 32 sano. Cunaqabateyntan in laga qaado Soomaaliya ayaa waxaa dhaliyey kadib markii ay fadhiisteen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta oo Jimco ah, in muddo ay madaxda Soomaalida dalbanayeen in laga qaado cunaqabateynta muddada badan saaran dalkeena. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa goordhow Twitterka waxa uu ku qoray: Soomaaliya ka qaadisteeda cunaqabateynta hubka ee 32-da sano saarnaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ka qaadeen ayaa ah tallaabo muhiim u ah oo loo qaaday dhanka nabadda iyo xasiloonida. Dadaalka waxaa sameeyey waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo xoojin loogu sameynayo amniga iyo la dagaalanka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba ilaalinta madax banaanida Soomaaliya waa mid mudan, ayuu sii raaciyay qoraalkiisa wasiir dowlaha arrimaha dibadda gordhow Twitterka arrintaasi ku qoray. Dhegeystayaal, wixii warar oo kusoo koray wararkan wararkeeni barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebi yiraahdo. Qarax khasaarana federaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay maanta qarax miino, kaasi oo khasaaro nafeed u geystay dad shacab ahi. Inta la xaqiijiyay, hal ruux ayaa geeriyooday halka ay dhaawacmeen ilaa iyo lix kale, sida wararku ay sheegayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya in qaraxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah, xilligaasi oo ay fadhiyeen dad badan oo shaah ka cabayay. Ilaa iyo haddana lama oga cid miinada ku aastay halkaasi. Dadka dhaawacmay ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala Halgan si loo dabiibo xaaladooda caafimaad. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay sida tan.
Walaala, qarax saaka meesha ka dhacay waxaa qarax oo miinaha meel lagu diyaariyey salaada khudba kabacdeeda ayuuna dhacay qaraxaas.
Waan garta. Marka goobta sida rasmiga ah oo uu kaga dhacay qaraxa maynoo sheegi kartaa?
Waa meel suuq ah oo jaadka lagu iibiyo oo dadka meeshaas oo iibsanaya jaadka meeshaas oo ku dhacay meel suuqa jaadka lagu iibiyo marka.
Waan garta. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in qaraxa uu ka dhacay maqaaxi shaahiga laga cabo. Maxaad xaqiiq u haysaa arrintaas?
Meesha waa meel jaad lagu gado, maqaayado iyo meesha waaba suuq iska caadi weyn oo jaadka iyo maqaayado wax dhan oo ku yiiliinba.
Waan gartay.
Marka khasaarahaasaa ka dhaca, hal qof oo dhimasha iyo afar qofood oo dhaawaca.
Dadka
May, qaraxa meesha wuu ku diyaarsanaaba mid oo rumuud iska ah.
waan gartay. Marka qaraxa maxaa khasaare ka dhashay oo dadka soo gaaray?
Wallaahi khasaaro uu jiraa, dhimasho iyo dhaawac labadaba jiraan. Dhimashada waa hal qofood, dhaawacana waa ilaa iyo saddex ilaa afar qofood ah, ilaa afar ah.
Waan gartay. Marka dadka dhaawacmay xaaladooda bal ka waran.
Wallaahi qarax hadda meesha kagama fulinayn, wax kasta waa dhacdo, wax kasta oo iska qoran, laakiin hadda oon khasaarahaas intaas leeyahay jawiga magaaladan hadda waa iska okay, waa sidiisa iska caadiga kusoo laabtay.
Waan garta. Marka cidda miinada halkaa dhigtay miyay ogaadeen laamaha ammaanka iyo weliba maamulka Halgan?
Wallaahi qaraxa kabacdi maamulka waa imaaday, wuuna fifiirshay oo kuleyna waa khalaas, waana fifiiriyeen sidaasuu qaraxa u dhacday soo laabtay.
Hadda xaaladda guud waa sidee?
Xaaladda guud hadda magaalada okay waa, jawigeeda iska okay waa.
Dhowr jeer ayuu sidan oo kale goob suuq ah ama maqaaxi ah kaga dhacay qarax miino oo waxyeelo dhaliyey. Ha yeeshee ilaa iyo hadda laguma guulaysan in gacanta lagu dhigo dadkii ka dambeeyey qaraxaasi.
Mana jirto ilaa ay hadda cid sheegatay. Maamulka magaalada Halgan ayaa waxa ay sheegeen inay dad u qabteen qaraxa miino ee maanta ka dhacay magaaladaasi. Haddaba waa kan guddoomiyaha magaalada Halgan Yuusuf Maxamed Nuur oo KNN la hadlay.
Raadiyo Kulmi, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta qoladii khawaarijta ahaa, dhagarqabayaasha ahaa, ayaa maalmaha ayaa meedood toddobaadkii hal maalin kamid a ayaa lagu ganacsadaa. Dadka tuulooyinka iyo daafaha degmada degan iskugu imaadaan, waana maalinta Jimcada ah. Dadkii shacabka ahoo usoo shaqo tegay suuqii ayay suuqii waxay u geliyeen qoladii dhagarqabayaasha ahaa miinadii dhulka lagu aasaayay. Kadibna markii layskugu yimid, inta badan dadka qaarkood wax ku maqnaayeen salaadii khudbada markaas laga soo baxaya. Inta badan suuqii si fiican laguma joogin, laakiin waxaa ku soo hormaray dad yaraa meesha joogay. Dadkii yaraayo maaragtay qaraxii u haleelay.
Waan gartay.
Sida ayaga ay rabeen Ilaahay kama dhigin. Dhagarqaybayaasha waxay rabeen suuqii oo saxmada oo xoolihii oo la kala iibsanayo iyo bacadlihii oo meesha ku yaala iyo dadkii deegaanka iyo dadkii safarka musaafirka ah iskugu imaanayay inay maaragtay meesha ay ku dhibaateeyaan oo dhibaato xoogan ay kasoo gaarto. Sida ayaga ku talagalayna Ilaahay kama dhigin oo Ilaahay uu yasiray. Meesha hal qof aa maaragtay ku shahiiday oo dadkii shacabka ahay oo ganacsatada ahay oo magaalada ganacsiga ku haystay kamid aha ku dhintay. Dhaawacyo yaryar oo iska fududna waxay kasoo gaareen dad kale oo ayagana shacab ah oo maaragtay xoolo dhaqato ah.
Waan gartay guddoomiye, hadalka adigaa ku wata khasaaraha guud bal faahfaahin ka sii dhegeystayaasha ku dhegeysanaya.
Khasaaraha horta dhagarqabayaasha sidoodaba ayaantaan degmada annaga aan joogno waxaa ugu imaan jiray gaariga Beledweyne kasoo baxo, raashinka soo qaado ilaa iyo Buuloburto. Magaalada waxay udhexaysaa Buuloburto iyo maxay udhexaysaa Beledweyne, waa santarka Hiiraan. Gawaaridii meeshaas kasoo baxaysay wadada u istaagaysaan ka joojinay si ay ku imaadaan wado kaleeto ah oo seefid oo ciidanka amniga ah oo dowladda iyo ciidanka macawisleyda xaqudurarka ay joogaan inay soo maraan gaadiidka si cunaqabateyn aan u saarno, maaragtay wax maaragtay gaadiidkaas ay lacagna oga qaadan, raashinna ogala degin. Markii taasu dhacday xalay waxay sameeyeen laba wiil oo isku hoyanayso ilmahoodii raashin u wato. Waxay sameeyeen labadii wiil wadada u galeen ay mootadii labalwaaleydaani ka dejiyeen, meeshina ay ku toogteen, raashinkii meesha ay ku wateen mootadiina ay ka qaateen. Saakeyna suuqa markii layskugu yimid koleytabo dhagarqabe waa dadkan waa sida dhiqlihii oo kale noqdeen, waxay ku milmeen wadankii in badan ay haysteen, ummadii ku wada dhex milan yihiin, kalama taqaanid. Waxaan rajaynaynaa marka si shacabka iyo annagaba aan iskaga kaashano kan dhagarqabaha inaan iska soo saarno. Kan qoriga wato waxaaba arki kara maamulkii iyo maaragtay dadkii amniga u qaabilsanaa, laakiinse midka dhagarqabaha oo maaragtay shacabka wax u duugaayo oo maaragtay ayaga ay ku baaba'ayaan oo deegaankoodii iyo dadkoodiiba maaragtay burburinayo, inaan maaragtay si wada jira iskaashi leh aan oga qayb qaadano oo gacanta iska qabsano. Taas ayaan shacabka ugu baaqaya. Tan maanta dhacday oo kalena aysan dib u dhicin.
Waan gartay guddoomiye, ciidamo miyaa ka dhawaa goobta suuqa ah uu qaraxa ka dhacay?
Ciidamo waxaa jira maalinta nabad ilaalinta ka howlgalo oo maaragtay indha indheeya suuqa taga oo maaragtay fiirfiiriya oo ka howlgala. Ciidamada maaragtay ka howlgalayay oo maaragtay howlgalkaa ku jiray maanta wax ayaga hadda khasaare ah hal askari oo maaragtay uu kasoo gaaray oo maaragtay u dhawaa meesha qarxa uu ka dhacay. Wax kaleeto hadda kasoo gaaray ma jiraan, ciidan kaleeto ku dhaawac kusoo gaarayna ma jiraan, laakiin halkaa askari baa dhaawac naga soo gaaray annaga, waana haddana waa fududiya dhaawaciisa, falilah alxamdu, Ilaahay baa u boogadhaya.
Waa mahadsantaa guddoomiye, gacanta miyaa lagu dhigay dadka falkaas geystay oo qaraxa?
Run ahaantii dadkan in badan bulshada ku dhex milnaayeen. Annaga hadda dadka aan soo qabano waxay ahaayeen dad xoogaa aan isdhihi karaa areada ka dhawaa. Markii riboodkoodii iyo maaragtay aan baarnayn, qaar kamida beri ay meesha ka noqdeenoo dad deegaanka ah iyo waxyaaba baa kusoo baxay.
Kuwo kalena hadda waa xiran yihiin oo ayagana waa waxa ku socdo baaritaankiia ku socdo. Haddii uu kusoo bixi waayona waxaan iska warey, waxaan siin doonaa xorriyadiisii. Haddii uu kusoo baxane amniga amba horgeyn doonaa si loogu qaado, looga jisa siiyo waxa uu geysto meesha dhibaato ah ka dhacday. Laakiin kama hor dhacayo hadda dadka meesha ku xiran iyo maaragtay asbaabaha ay yihiin inaa ka hor dhaca maaha, baaritaana ku socdo, waxay yihiinna way soo bixi doontaa. Haddii wax qabaa kusoo baxaanne maxkamadun bay mutaysan doonaan, haddii aysan waxba kusoo bixinna shacabkooda ambay ka mid yihiin.
Dhegeystayaal, waxay warar kusoo kordha wararkeenay ayaad iyo barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Eebbe yiraahdo. Nin ku hubeysan bistoolad ayaa maanta dad shacab ah dil iyo dhaawac ugu geystay gurigooda ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Cabdicasiis Siciid Beereed.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in nin ku hubaysan bastoolad uu maanta toogasho ku dilay Khadar Cabdi Cali oo guddoomiye u ahaa bulshada kasoo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso. Nin hubaysan ayaa la sheegay inuu marxuumka ku dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda loo yaqaan Raf iyo Raaxo ee magaalada Boosaaso, sida uu sheegay goobjooge. Weerarkaasi ayaa la sheegay in sidoo kale uu dhaawac kasoo gaaray wiil yar oo uu dhalay marxuumka la dilay, iyadoo wiilka ay dhaawacday rasaas haleeshay aabihii. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan ninkii dilka geystay, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda dilka loo geystay marxuumka. Waxaana xusid mudan inuu baxsaday ninka dilka geystay kuna dilay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Khadar Cabdi Cali oo guddoomiye u ahaa bulshada kasoo jeeda deegaanada Soomaali Galbeed ee ku nool magaalada Boosaaso.
Markaana magaalada Muqdisho waxaa maanta laga daafuray xarun ganacsi oo ay leeyihiin Aran Hypermarket. Xaruntii afraad ee Aran Hypermarket ayaa maanta laga daafuray meel u dhow isgoyska shaqaalaha ee magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa waxaa lagu diyaariyey wax weliba oo u baahan yahay qofka biniaadamka ah, islamarkaana ku shaqayn doonta habka casriga ah ee online-ka wax looga dalbado, sida uu sheegay Maxamed Cali Suunweyne oo ka mid ah maamulka sare ee suuqa Aran.
Furitaanka xaruntan Aaran Hypermarket oo ka mid ah xarumaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho, oo ah xarun cusub, in maanta Ilaahayna soo gaarsiiyey ayaan Ilaahay uga mahad celinaya. Suuqan weyn oo ah suuq weyn oo casri ah oo wax walba laga heli karo, galuusa ugu yar iyo cirbad waxa ugu waaweyn lama tilmaami karo, wax walba ayaad ka heli kartaa. Waxaan marka ugu bishaaraynaynaa oo ku wargelinaynaa macaamiisheenna hore iyo kuwa cusub hadda nagu soo biiri doona inaan u furnay suuq cusub oo casriya oo online aba badan oo kala xiriiri karti leh oo wax walba aad ka heli kartid. Waxaa la dhihi jiray all in one, waxaan dhihi karnaa suuqan all in one waaye, wax walba aad ka heli kartaa. Haddaa hilib u baahan tahay, haddaa caano u baahan tahay iyo haddaa boorar u baahan tahay iyo cabitaan, wax walba oo bini aadamku cuno oo xirto ayaad ka heli kartaa. Cadaani Tower ayaa laga furay, ku soo dhowaada. Dad waxay idiin ballanqaadaysa adeegyada u barateen iyo kuwo kasii heer sarreeya oo casri ah, insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galambi ayaa waxa uu shaaca ka qaaday geystiisa in Aran Hypermarket ay ka qayb qaadanayso shaqaalaysiinta dhalinyarada Muqdisho, maadaama xarumo dhowr ah ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan ugu hambalyeynayaa, waxaan leenahay targetkii aad lahaydeen qayb ka mid ah aad gaarteen, meelo kaleoo kasii waaweyn awalba markii ay bilaabayeen hal saray ka bilaabaan, haddana maanta dhowr saroodoo waaweyn ay ku taallaa Aaran Supermarket. Maxamed Cali uu ballan qaaday ama hore looga bartay adeegooda casriga oo aada u qiimaha badan oo soo dhoweynta ku dheehan. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo faa'iidooyinka bulshadu ka faa'iidaysa ka mid ah dhallinyarada ka helaysa shaqo, dadku wax soo bartay meelay ka shaqayn karaan oo shaqooyin ka helahayaan oo shaqo abuur badan ay ku soo kordhinayso. Supermarket hadda waa taqaanin, muddo dheer uu furnaanaya, shaqaalu waa isbedbedelaya, teknolojiyada casrigaana waa la sii soconaysaa. Marka waxaan leenahay marka koowaad kabaniga waxaan leenahay hambalyo, Soomaalidana waxaan leenahay waxaa laydin daafuray supermarket aad iyo aad u qiimo badan, ka dukaamaysta, kusoo hirta, kastamarkiisa ka mid noqda, annaga dhamina aan ka mid noqonno. Aad iyo aad aan idinkugu hambalyanaya dhammaantiin. Waddankeennana waxaan leenahay alxamdulilaah, wuxuu gaaray in maanta supermarketkan aad u qiimaha badan leh laga furo oo Soomaalidu ka dukaamaysanaya, waxayuu nuuc wixii la raba laga helaayo.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ayaa ku tilmaamay maamulka sare ee Aaran dad wax badan kusoo kordhiyey suuqyada Muqdisho iyo weliba shaqo abuuridda dhalinyarada.
Waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadweynaha meel kasta ay joogaan ka adeegta supermarketka. Supermarket Aran Hybrid Supermarket waa supermarket casri ah. Haddana waxaa laga furay meeshaan maanta, aad baan ugu faraxsan. Annaga waxaan dadka deegaanka halkan u dhow oo wadada Maka Almukaramo, wadada Maka Almukaramo kasoo horjeedka ex Shaleema Soomaali, Xadaani Tower. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan dadweynaha halkan ka adeegto, iyo waxaan si khaas ugu mahadcelinaynaa dadka maanta ka shaqeeya halkan supermarket casri ah oo weyn ka sameeyaan, qiimo dhimis badanna u sameeyey dadka, adeegyo badanna laga helo.
Furitaanka hypermarketka ka sokow bilicda uu kusoo zaa'idin doono meesha, waxaa wax weyn inoo ah dabaqan oo dee ay degan yihiin ilaa 60, 70 qoysas ama shirkado kala duwan ah inay helayaan adeeg deg deg ah. Marka markii hore waa ku faraxsanayn in hypermarketka uu adeeg fiican u hayay, laakiin hadda inuu aad ugu soo dhowaaday oo xaruntan cusub ee lagu soo biiriyey Maka Almukarama inay tahay mid aad iyo aad wax badan kusoo zaa'idin doonta haddii la yidhaahdo. Innagu farxad gaar inoo tahay raggeena xafiisyada iyo faamiliyada ay u degan yihiin meesha, inta kalena way ka faa'iidaysan doonaan.
Aad baan ugu faraxsannahay, Ilaahay mahadii. Waxaan leenahay wax weynay qabteen magaalada, iftiinka waa u soo shideen, inta dhamminna u shidaan leeyahay.
Annaguna waxaan maanta Ilaahay uuna soo waafajiyey in aan la kulanno oon wax ka furno. Waxaan leenahay baarakallah fiig, Allah barakeeyo kastankeeda iyo adeegeeda oo cawayo maalina waa diyaar Ilaahay idankiis.
Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madax kale ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala hadlayaan wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka dalka. Cabdicasiis Siciid Beereed mar kale haynoo faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya kulan xasaasiya oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray qaar ka mid a xubnihii ugu miisaanka cuslaa golihii midoogii murashaxiinta mucaaradka. Kulanka oo ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xildhibaan Cabduqaadir Cosoble. Intiisa badan kulankan ayaa looga hadlay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameynayo dastuurka dalka, si gaara qodobada taabanaya haykalka dowladda ee nidaamka baarlamaaniga ah, kaasi oo qorshihiisu ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ilo ku dhowdhow shirkan ayaa tibaaxaya in mas-uuliyiinta isla qaateen inaysan wax tillaabo ah qaadin ka hor inta ay ka arkayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay ugala hadlaan wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka. Siyaasiyiintan ayaa kulan ka dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh oo shantii sane ee lasoo dhaafay isbahaysi ay ku wada jireen, codkoodana ay siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo doonaya in marka hore ay fursad siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor inta aysan caddayn mowqifkooda ku aadan arrimaha xasaasiga ee taagan. Qodobka ay sida weyn u diidan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaradka waa nidaamka ku dhisan madaxtooyada ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, kaasi oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay doonayaan inay hirgeliyaan, loona arko iskuday awoodda ku koobaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay ololo ku wajahan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo lagu qalqaalinayo inay ansixiyaan qorshaha wax kabeddelka dastuurka dalka. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay labada dhinac uga heshiin karaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa wajihi doona mucaaradnimadii ugu horreysay ee kaga imaanaysa saaxiibadiisii shalay isku safka ahaayeen.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaan kaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, tirada dhimashada Falastiiniyiinta ayaa sii kordhaysa xilliga Israa'iil ay dib u bilowdo duqeymaha ay ka geysanayso magaalada Gaza. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada geeriyootay ay kor u dhaaftay 109 ruux, boqolaal kalena ay dhaawacmeen. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay inuu aada ugu walacsan yahay dagaalka dib uga soo cusboonaaday Gaza, iyadoo uu joogsaday gargaarkii biniaadinimo ee maalmahan dambe halkaasi la geynayay. Dhinaca kale, ururka Xamaas ayaa sheegay in tiro gantaalo ah ay la beegsadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, iyagoo tilmaamay inuu khasaare ka dhashay arrintaasi. Xabajoojinta ayaa burburtay, waxaana dunidu ay ka walacsan tahay xaaladda adag ee shacabka Falastiiniyiinta. Dhegeystayaal, warka habeenimo waraginta.